War ciidanka amniga waaye. Waxay dhallinyarana bannaanka keen.
Abaabul ciidan iyo isku dubridid ayaa waxay ka soconayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxtooyada Soomaaliya arrintan walaac iyo walbahaar ayayna ku bilowday. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan degdeg ah isugu yeeray odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Beelbeel iyo sidoo kaleeto reerreer ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilayay qaar ka mid ah qabiilada ugu tunka weyn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uu kaga hortago duulaan la sheegay inuu kusoo wajahan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu idinla wadaagi doonaa macluumaadka xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto cidda uu sida gaarka ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha qaarkood oo diidmo xooggan kala hortagay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab isagana hanjabaadii ugu dambeeyey ayuuna sidoo kaleeto waxa u diray xubnaha mucaaradka, waxaana uu sidoo kale amar uu ku bixiyey in aanan wax banaanbax ah aanan lagu dhigi karin magaalada Muqdisho, islamarkaana muhiim ay tahay in ay tallaabooyin degdeg ah ay qaadaan laamaha ammaanka. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sidoo kaleeto uu ku eedeeyey in uu isaga uu markaasi uu doonayo magaalada Muqdisho inuu qalalaaso uu ka sameeyo, sidoo kalena tallaabo ayaana laga qaadi doonaa sida uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Iyana sidoo kale xog iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxtooyada Soomaaliya waxay cabsi xooggan iyo sidoo kale baqdin ay ka muujinaysaa in degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay durbaba ay ka bilowdeen abaabulka iyo sidoo kale isku dubridda ciidamo markaasi lagu magacaabo Badbaado Qaran 2, kuwaasoo iyaga si weyn markaasi eena loo qorsheynayo in ay markaasi ay kula dagaalamaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aanka iyo sidoo kale tallaabadan ayaana dadka qaarkood waxa ay markaasi ay ku micneeyeen in ay tahay mid cabsi degdeg ah ku abuurtay Villa Soomaaliya, islamarkaana afartii habeen ee lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan degdeg ah uu la qaadanayay isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu odayaasha si guud uguma uusan wada yeerin, laakiin beelbeel iyo sidoo kale jifo jifo ayuuna madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray odayaasha dhaqanka madaxtooyada Soomaaliya. Beelaha uu sida gaarka ula kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah beesha Mursade oo iyada markaasi la tilmaamay in degmadeeda Dayniile xilligan ay markaasi ay ka soconayaan isku dubrididda iyo sidoo kaleeto abaabulka kacdoonka dhanaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay tahay in ciidamo lagu diyaarinayo degmadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto beeshan waxa uu kala hadlay in la joojiyo, sidoo kalena muhiim ay tahay in gebi ahaanba markaasi laga hortago tallaabada la xiriirta in aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqonin in kacdoon markaasi dowladda federaalka Soomaaliya laga dumiyo in uu ka bilowdo degmada Dayniile ee ka tirsan gobolka Banaadir. Odayaashii dhaqanka ee la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay in ay laba u kala qaybsameen. Kuwo waxa ay taageereen aragtida madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa ay soo dhaweeyeen, waxaanay sidoo kaleeto ay ballan qaadeen in ay madaxweynuhu ay garab istaag buuxa ay markaasi u muujinayaan, islamarkaana aysan noqon doonin halka dowladda laga dumiyo degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadir ee Muqdisho. Halka markaasi odayaasha dhaqanka oo kala qaybsamay ee qeybtooda kale iyagana markaasi ay soo jeediyeen in madaxweynuhu ugu horeyn uu markaasi xalliyo tabashada ay markaasi beesha Mursada ay ka qabto, haddii uusan arrintan uusan xallininna in aysan waxba aysan kasoo naasacdaanaynin amaba aynan suuragal noqon karin in hadafkiisa iyo sidoo kale ujeedadiisa madaxweynaha markaasi loo malmariyo. Arrintan ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay markaasi ay ku micneeyeen misena ay ku tilmaameen inay tahay midda keliya oo durbaba markaasi een keenayso isbeddelka dhabta ah iyo sidoo kale tallaabo kale oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonayso in ay si dhow markaasi ula socoto dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka.
Markaasi ay qaadayaan ciidamada hubeysan oo ay mucaaradku ay doonayaan in ay ku diyaariyaan gudaha degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddii arrintu sidan ay kusii socoto, waxaa la isweydiinayaa sidee ayay suuragal ay ku noqon kartaa in madaxtooyada Soomaaliya ay heshiis ula sii gaarto odayaasha dhaqanka, maadaama hal beel oo hadda markaasi madaxweynuhu la kulankiisii ay ku kala qaybsameen odayaashii dhaqanka, islamarkaana isaga uu si cad uu u sheegay misena uu tilmaamay in haddii degmadaasi Dayniile ay ka bilaabato ururinta jabhado iyo sidoo kale kuwa la dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya, wixii cawaaqib xumo ah oo ka dhasho inuu markaasi in ay qaadayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kasoo jeedo deegaankaasi. Waa midda kale oo iyadana markaasi ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu si toos ah ugu hanjabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, uu ku eedeeyey in uu isaga markaasi uu doonayo in uu sameeyo kacdoono oo u wakiishay odayaal ku sugan magaalada Muqdisho, sida uu markaasi uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Muungaab waxa uu tilmaamay in deegaanada maamul goboleedka Puntland uusan mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir uusan faragelinaynin, sidoo kalena dadka ku nool magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso nabad ay la jeceliin, laakiin madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uusan dadka ku nool magaalada Muqdisho uusan nabad, horumar iyo baraare uusan marnaba la jeclayn, isagoona tilmaamay in ay muhiim ay tahay in uu ka tigtoonaado madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni abaabulkii qalalaasaha uu doonayo in uu ka sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo arrimahaasi ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Caawa waxaan rabaa inaan hal oday aan la garnaqsado oo la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooyo u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga. Diyaarada uu soo raacaa, Garowow kasoo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahy reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su-aal markaan weydiiy ninkaas odogaa: war adiga Garow intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarad soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna u yihahdo Muqdisho amni maahan, oo u yimaado u yihahdo rabash ka casho. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka ou hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan. Ha halkaas haddii Ilaahay kuran waxaad wax alla waxaad rabta kasoo bilaa horta. Laakiin diyaaradan soo raacayaa, Xamaraan imaanayaa, meelaan isku soo xirayaa, dabeed waxaan leeyahay Xamar hala qaso. Reer Xamar waa soo jeedaan, kaama yeelayaan. Ma ka yeelaysaan reer Xamar? Marka ninkaas waa inaan laga yeelin. Oday kale hadda xalay Gaalkacyo joogo, meeshaasoo kasoo dhaara afarta bisha laana gaarsiiyo dhahay. Odogaas waxaa leenahay adigana duqyo haddii Ilaahay kuuro yahay, dee waa kafaaka wixii hore. Hadda kadib dhalinyarta Soomaaliyeed rabash ma rabto. Haddii Ilaahay kuuro Muqdishowna maaragtay rabash ma rabto. Ciddii aragtideeda xurta ah si saliima kusoo jeedihaysana dastuurkaas siiyey, laakiin cid laga yeelayo inay waxyeelayso nabadda wada magaaladan ka jirto, isku socodka inay waxyeelayso, gaadiidka isku socodka gaadiidka dadweynaha inay waxyeelayso, cid kale inay dhibaato u geysato lama ogolo. Xaq dastuuriha waayo qofka inay aragtideeda dhiibato, laakiin xaqaaga markaad gudahayso haddana xaq muwaadin kale inaad ku gardarooto lama ogolo. Reer Muqdishow, foojignaada, ka foojignaada. Hadday Muqdisho horumarkeeda kusii socoto, hadday Muqdisho nabadda ka jirto sii socoto, Soomaaliya oo dhan ayay saameynaysaa. Hadday Muqdisho gadaal u noqotona, Soomaaliya dhanaa gadaal u noqonayso.
Muqdisho waa muraayadii dalka, waa muraayadii, waa gogashii waddanka. Magaaladan aan ilaashano, dadka degan ee 40 milyan ayay si gaar u qusaysaa inay ilaashadaan. Nimankaa marka doobadhabaayey diyaarada intay soo raacaan kuwa halkan joogaan kicinayaan oo rabshawadayaasha ahna, nimankaas aan ka digtoonaano. Waddankan meel la yaqaano ku socdaa, dhabigiisana Makeye Madiinow tagaa. Madaxweyne dal xoreeyana dariiq wanaagsan iyo harqaboowo ujiidow hayaa. Aan ku dabafeelno, yaanan nagala weecinin. Sidaasaana noo ballamaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Master Yaasiin, walaalkay Yaasiin Xasan Besey, hambalyo, guul ayaan ku rajeynayana. Munaasabaddana sidaas bay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.